Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan khiyaar ay kusoo dhawaada warka TV-ga Universal oo xilligan oo kale idinkaga yimaada xarunta TV-gu ku leeyahay magaalada London. Qodobada warka ugu waaweyn waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa qaabilay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo wafdi uu hogaaminayo oo casuumaad ka helay dowladda Jabuuti. Bangi weyn oo ku yaala wadanka Maraykanka ayaa joojiyey wada shaqayntii ula lahaa xawaaladaha Soomaalida kadib markii uu horey u shaaciyey inuu joojinayo wada shaqaynta uu la leeyahay xawaaladaha Soomaalida. Xildhibaan laga soo doorto deegaanka la yidhaahdo Kabete ee wadanka Kenya ayaa wararku sheegayaan in barqanimadii saaka lagu dilay bartamaha caasimadda wadankaasi ee Nairobi. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali iyo wafdi hogaaminayo ayaa dib ugu laabtay magaalada Garowe kadib socdaal gaaban oo muddo dhowr maalmooda ay ku joogeen caasimadda Muqdisho. Boqor Burhaan Boqor Muuse oo ka mida duubabka waaweyn ee Soomaalida oo dhowaan lagu caleemo saaray magaalada Qardho ayaa booqanaya wadamo ka mid a qaaradda Yurub, waxaana si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada London oo kula kulmay jaaliyad ballaaran oo Soomaali ah. Qodobadaas iyo qodobo kale oo muhima ayaa aad warkan kaga bogan doontaan. Oo fidsan waxaana warkan idinla socodsiinaya anigoo ah Ayaanle Xuseen Cabdi. Aan ku bilaabay, ugu yaraan 10 qof ayaa lasoo sheegayaa inay ku dhinteen dagaal muddo 2 maalmooda ka socday xaafadda Howlwadaag oo ku taala galbeedka magaalada Beledweyne. Dagaalka ayaa u dhexeeya beelo wadadega magaalada Beledweyne, gaar ahaana galbeedkeeda. Cisbitalka guud ee magaalada Beledweyne ayaa la sheegayaa in dhaawacyada dadkii ku dhaawacmay dagaalkaasi la geeyey, dadkaasi ay ku jiraan dad rayida oo ay rasaastu gaartay. Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa warkan ka soo diray Beledweyne.
Inta la ogyahay 10 ruux ayaa ku geeriyootay, ku dhowaad 40 kalena waa ay ku dhaawacmeen dagaal u dhexeeyey laba maleeshiya beelood oo 24kii saac ee lasoo dhaafay ku dhex maray xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Dagaalka oo qaatay saacado badan ayaa saameyn xoogan ku yeeshay ganacsiga iyo isku socodka xaafadda Howlwadaaga, waxaana xirmay gebi ahaanba waddooyinka muhiimka ee xaafadda Howlwadaaga. Dadka ku dhaawacmay dagaalka oo u badan dhinacyadii dagaalame ayaa dhaawacyadooda la gaarsiiyey xarumaha caafimaadka ee ku yaala magaalada Beledweyne. Axmed Maxamed Khaliif, agaasimaha isbitalka guud ee degmada Beledweyne oo la hadlay warbaahinta, ayaa sheegay in lasoo gaarsiiyey isbitalka 26 ruux ee dhaawaca, kuwa oo isugu jira dhaawacyo fudud iyo kuwa halis ah.
Waxaa shalay iyo maantay na soo gaaray dhaawacyo runtii aada u fara badan. Dhaawacyadaasoo hadda gaaraya ilaa 26 qofood dhaawac ah ayaana soo gaaray. Run ahaantii qaar ka mida ilaa 7 ruux dhaawacyadooda dhaawac culus ayuu ahaa. Waxaa loo sameeyey qaliimo, waxaa loo sameeyey in la beergareeyo ama laisku xiro maarata halbowlihii go-ay. Qaar waxaweye lafa iyo dhaawacyo ka soo gaareen oo jajab ayaa jiro. Runtii isbitaal ahaan waan u gurminay dadkaas, waan daaweynay, wixii aan u qaban karno awooddeynana waan u qabanay. Inkastoo isbitaalka qayb ahaan qaybta IMC ay gacanta ku haysay oo qaybta qalliinka iyo qaybta dhalmada iyo qaybta bukaanjiifka ay hay-addii gacanta ku haysay ay ka baxday kadib markii ay u haysay dhaqaalo ay ku sii wado.
Marka dhaawacyada laisoo gaarsiiyey ma dhinacyadii dagaalamay oo keliya mise dad shacaba ayaa ku jira?
Runtii dad shacaba ayaa ku jira ilaa 3 ruux.
Waa hagaag, warkaasina waxaa magaalada Beledweyne kasoo diray Xuseen, ninka la yidhahdo Cabdiweli Xuseen Tawakal oo TV-ga Universal uga soo warama halkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa qaabilay ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo wafdi hogaaminayo oo casuumaad ka helay dowladda Jabuuti. Warkaasi waxaa inoo soo diray Axmed Cabdikariin Maxamed.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Xayla Maryan Desalegn ayaa maanta booqasho ku yimid dalka Jabuuti, waxaana guriga madaxtooyada ku qaabilay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa safarkiisa waxaa ku weheliyey ilaa 5 wasiir oo ka tirsan golaha wasiirada ee Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Xayla Maryan Desalegn iyo wafdiga uu hogaaminayay ayaa soo dhoweyn ballaaran loogu sameeyey xarunta madaxtooyada dalkani Jabuuti.
Waxaana soo dhoweyntaasi ka qayb galay marwada madaxweynaha Jabuuti, ra'iisul wasaaraha, golaha xukuumadda, diblomaasiyiin iyo marti sharaf kale. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Xayla Maryan Desalegn iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa kulan saacada qaatay ku yeeshay guriga madaxtooyada ee dalka Jabuuti, waxaana kulankoodaasi iskula soo qaadeen iskaashiga labada dhinac, gaar ahaan dhinacyada ammaanka iyo ganacsiga, iyadoo halkaasina ay labada dhinac ku kala saxiixdeen heshiis. Heshiiskaasi oo dhowr qaybood ka koobnaa ayaa waxaa ka mid ahaa dhinacyada horumarinta tamarta iyo weliba heshiis dhinaca waxdhoofinta ah. Markuu kulankaasi soo dhammaaday kadib ayaa labada madaxweyne si wada jira u qabteen shir jaraa'id, waxaana shirkoodaasi jaraa'id ku sheegeen in halkani ay maanta labada dhinac ku kala saxiixdeen heshiis labada dal aada muhiim ugu ah, iyagoo sidoo kale shirkoodaasi jaraa'id ku sheegay inay isla soo qaadeen arrimaha ammaanka gobolka, gaar ahaan arrinta Soomaaliya, oo ay sheegeen inay si wada jira uga shaqaynayaan sidii loo soo afjari lahaa dhibaatooyinka muddada dheer ka jira dalkaasi. Markii uu kulankaasi soo dhammaaday ayaa waxaa saxaafadda faahfaahin ka siiyey waxyaabihii kulankaasi la iskula soo qaaday iyo heshiisyadii halkaasi lagu kala saxiixdayba qaar ka mida mas'uuliyiintii ka qayb gashay.
Saa u arkayseen, maanta fursad weyn ayay labada waddan heleen, labadii madaxweyne oo shirkanii guddoominayey. Anu waxaan ahay wasiirkii tamarta iyo khayraadka dabiiciga. Saddex heshiis ayaan qalanka ku duugay. Ka ugu horeysa wuxuu ku salaysan yahay gaaskan dabiiciga ee Itoobiya ka iman doona ee Jabuuti laga dhoofinayo. Saddex qodob ayuu ka kooban yahay, maad aragtay, heshiiskaasi. Qodobka ugu hore waxa weeyaan doontii soo qaadaysay gaaskaasi dabiiciga. Ka labaad waxa weeye warshadii lagu sifeynayey gaaskaasi dabiiciga oo Jabuuti laga dhisi doono, iyo boorkii laga dhoofinayey oo isagana Jabuuti laga samayn doono.
Arrimaha security-ga waa lagaga fiican yahay, hase ahaatee labada madax waxay maanta ay ka wada xaajoodeen mashkiladan oo nidaamkani amba madaxdani Eritrea ay mandaqadan ay ku hayso iyo dhibaatada ay u leeyihiin Jabuuti iyo lise Etoobiyaba. Saad ogtihiin, Eritrea dalka Jabuuti dhulkiisii bay weli ay si gardara ay u fadhidaa, aynan u maaragtay haysataa. Sidaas la eg dhibaato badan bay u geysanaysaa haddii ay noqoto Etoobiya iyo dal kaleba ay ku jirto Soomaaliyana. Si aad u ogtihiin, ay dadkii maaragtay argagixisada ay tababarayso, taasina deed waxay tahay tu aanan la dul qaadan karin.
Wuxuuna tusaysaa kulankan madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo lese ra'iisul wasaaraha Itoobiya maanta oo soo gebagabeeyey wadahadal soo socday oo eksbeerada labada dal oo heer sare ah ay ka hadlayeen muddo dhowr cishaa. Dabadeed heer wasiiro lagu soo falanqeeyey kulankani oo waxyaalo qaarkood, halka dhaqaalaha ha noqoto, halka transportka gaadiidka ha noqoto, si waxyaalo kale oo maaragtay securityga, nabadgelyada iyo siyaasadda ku saabsan ayaa lagu soo falanqeeyey. Maantana halkana lagu soo gebagabeeyey.
Axmed Cabdikariim Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Labada xisbi mucaarad ee Somaliland ayaa shir ay ku yeesheen magaalada Hargeysa ku gaaray heshiisyo ay ka mid yihiin inaysan aqbalaynin in dib loo dhigo doorashada Somaliland. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkan inoo soo diray.
Labada xisbi mucaarid ee Wadani iyo UCID ayaa maanta gaadhay heshiis dhinaca iskaashiga siyaasadda iyo weliba mucaaridnimada. Waxaana labadaasi dhinac heshiiskaasi maanta ay gaadheen goobjoogka ahaa xubno ay u soo magacaabeen labadaasi xisbi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin ka mid ah mas'uuliyiintii uu goobjoogka ka ahaa heshiiskan ay labada dhinaca gaadheen.
Midowgaas maanta aynu ku midownayna waxa weeyaan mid aanu iska kaashanayno sii xoojinta labada xisbi wada shaqayntooda iyo muxuu ahaayey noolaynta amba adkeynta dimuqraadiyadda. Waxaanu ka soo horjeednaa waanu isla waafaqnay in muddo kordhin la sameeyo. Muddo kordhin maalmaha nagu muxuu ahaayey nagu badanaysay inaanu u kaashano sidii aan muddo kordhin loo sameyn lahayn. Maxaa yeele waddankan haddii maalin kastaba institutionkii la qabtaaba loo kordhiyo, loo kordhiyo, loo kordhiyo, dee waxa weeyaan habar walba halkay fadhiista ka kicmayso. Markaa sidii doorashooyinka loo qaban lahaa muddo kordhintan aan loo sameyn lahayna waanu ka soo ma garanaysaa, waanu labada goloba, baarlamanka iyo madaxtooyadaba, sidii aan loogu sameyn lahayn baanu iyadana isla soo halqaadnay.
Sidaad arkaysaan, waa maanta waxaa noo bilowday wakhti wanaagsan oo labadeedaa xisbi aanu kaga tashanayno aayaha dalka. Sidaa dee qodobadii uu sheegay uu Cabdinaasir soo akhriyey ayaa nooga dhab ah.
Saasaan u wadaynaa. Waxaan ku celinayaan ku adkaynayaa qodob ka mid a qodobadii uu Cabdinaasir sheegay oo ah 26-ka Juun haddii ay gaadho, waxaan annagu qabnaa inay xukuumaddiina wakhtigeedii dhammaaday, baarlamaankiina wakhtigiisu dhammaaday. Haa, wakhtigii laga yeeli lahaana waa waxaanu iskaga iman doonno oona ka wada hadli doonno.
Arrin meesha ku jira waxaanu halkan ka caddaynaynaa oonu guddoomiyahayga ku matelaa in 26-ka baarlamaan iyo madaxtooye midna aanay sharci aananu arganagu.
Heshiiska ay maanta gaadheen labada xisbi mucaarid ee Waddan iyo UCID ayaa noqonaya kii labaad ee ay labadaasi xisbi gaadhaan, iyadoo horena ay heshiis u gaadheen guddoomiyaasha labada xisbi ee UCID iyo Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Injineer Faysal Cali Waraabe, iyadoona heshiiskaasi ay hore u gaadheen labada guddoomiye aanu noqon mid midho dhalaa. Labada xisbi mucaarid ee Waddan iyo UCID oo mar walba xukuumadda ku dhaliila in ay doonayso inay dib u dhigto doorashooyinka ayaan ilaa hadda soo bandhigin barnaamijkoodii siyaasadeed ay ku maamuli lahaayeen dalka haddii ay ku guulaystaan madaxtinimada, iyadoo doorashadii madaxtinimadii tii golaha wakiiladuna ay ka harsan tahay wax ka yar 5 bilood. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Mahadsanid Cabdirashiid. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa dib ugu laabtay magaalada Garowe kadib socdaal gaaban oo muddo dhowr cisho ay ku joogeen caasimadda Muqdisho. Madaxweynaha Puntland ayaa sheegay in ay muuqato in Soomaaliya ay maanta horay u socoto, islamarkaana loo baahan yahay in la abuuro kalsooni iyo niyad sami u dhexaysa Soomaalida. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali oo saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay isaga iyo xubno wafdi uu hogaaminayo socdaal ku joogay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Garowe. Soo dhoweynta xubnaha wafuuddu horkacayay madaxweynaha Puntland waxaa ka qayb galay ku-xigeenka madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, xubno ka tirsan golaha wakiilada, wasiirada dowladda, saraakiisha ciidanka iyo qaybaha bulshada ku nool magaalada Garowe. Madaxweynaha ayaa soo dhoweyn kadib loo gelbiyey xarunta madaxtooyada, halkaasoo uu warbaahinta kula hadlay isagoo ka warbixiyey nudqooyinkii ugu muhiimsanaa ee ka soo baxay shirkii magaalada Muqdisho ku dhex maray madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta maamul goboleedyada dalka. Madaxweynaha ayaa ka sokow heshiiska Muqdisho kadib sheegay inuu jiro fikir kala duwanaanshaha oo dhanka siyaasadda oo mararka qaarkood soo kala dhexgala madaxda siyaasadda dalka, balse uu sheegay inay muhiim tahay dowlad midnimo qaran oo ka hanaqaada dalka Soomaaliya.
Dabcan mararka qaarkood siyaasadda waa lagu kala duwanaan karaa, fikirka dowladda waa lagu kala duwan yahay, laakiin hal baa laga midaysan yahay. Halkaas waxaa weeye in Soomaaliya ay hore u socoto, in dhowr iyo 20 sano oo dowlad la-aana iyo dhib ah iyo shidaa iyo qaxare iyo dagaal ah ay ummadda soo kartay. Dadka marka leaderska waxaa loo baahan yahay wax wanaagsan dadka inay u sheegaan, dadka inay isu keenaan iyagu. Mar haddii midnimo madaxdu ay jirto, dabcan dadkana shacabkana iyana waa la isu keeni karaa in la abuuro niyad sami iyo niyad wanaag Soomaali dhexdeeda in la abuuro annaga aad bay muhiim noola tahay.
Sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu sheegay inay si gaara magaalada Muqdisho kula kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka iyo ra'iisul wasaare Cumar Sharma Arke, iyagoo ka wada hadlay dhaqangelinta heshiiskii magaalada Garowe ku dhex maray dowladdii ra'iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, si hawshaasi horey looga sii ambaqaadana socdaal uu dhowaan Garowe ku imaan doono ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid.
Waa is aragnay dowladda si gaara, waa isu aragnay Puntland wafdigeeda iyo madaxweynuhuna waa is arkeen, Puntland wafdigeeda iyo Prime waa is arkeen, laakiin wax meesha loo tegay ma ahayn ajando gaaroo Puntland leedaha ma ahayn, ajando Soomaaliyeed oo dhan buu ahaa. Marka qolal baa ayo ajando gaaroo wadatay iyo heshiisadeediiya meesha yani waxa loo tegay ma ahayn. Annagu heshiis baan gaaray, kii u dambeeyey waxaan la gaarnay Cumar Cabdirish, ninka la yidhaahdo Cabdiwali Sheekh Axmed. Waxaan u fadhinaa waxaa weeye in la hirgeliyo implementationkii, in laga hadda la sameeyo weeye. Insha Allahu ra-iisul wasaaraha cusub Cumar Cabdirashiid wuu noo imaan doonaa, isagana waa kala hadli doonaa wixii Cabdiweli aan ku wada hadalnay kasii ambaqaadkeeda, iyadoo taas marka ay tahay imaatin gaaro isagu noo yimaado, markaas ay noqoto wada hadalku noqdo mid gaar u ah Puntland iyo dowladda federaalka. Lakin waxa meesha loo tagay waxay ahayd in si guud la isu arko, fikir guud oo Soomaaliyeedna laga wada hadlo, laakiin ajenda gaar ama Axmed u watay ama Shariif Xasan watay ama anigu aan watay meesha looma tegin.
Si kastaba ha ahaatee, shirka ka dhacay magaalada Muqdisho ee diiradda lagu saaray masiirka iyo aayaha dalka Soomaaliya hiigsiga 2016-ka kadib, waxaa loo madlan yahay in bisha Abril ee sanadkan magaalada Garowe lagu qabto shir la mida kan lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Garowe.
Dhanka kale, madaxweynaha Galmudug Cabdi Xasan Cawaale ayaa sheegay in maamulkiisu uusan soo dhoweyneynin wixii ka soo baxay shirkii dowladda iyo qaar ka mida maamul goboleedyada ku dhex maray magaalada Muqdisho, kaasoo uu sheegay inaysan jirin cid ku matalaysay Galmudug. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warbixintan inoo haya.
Khamiistii aynu soo dhaafnay ayaa waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay shir wadatashi ah, kaasi oo ay isugu yimaadeen madaxda maamul goboleedyada dalka qaar ka mid ah iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana shirkaasi aan lagu casuumin maamulka Galmudug oo ka mid ah maamulada ka jira Soomaaliya. Madaxweynaha maamulkaasi Cabdi Xasan Cawaale ayaa waraysi uu siiyey TV-ga Universal waxa uga hadlay arrimahaasi iyo kuwo kale.
Haddii aan si kooban uga jawaabo, waxaa weeye arrintaas waxa wargelina oo hore oo aan hayna ma jiro. Waxaan ku war helnay imaatinkii nimankan madaxda ah oo ka ah maamulada gobollada ka ah Muqdisho ay yimaadeen, in loogu dowladduna ugu yeertay shir wadatashi ah. Intaasaa noogu horreysay, marka nalama soo wargelin wey.
Warar soo baxaya maalmihii u dambeeyey ayaa sheegayay in ka maqnaashaha maamulka Galmudug shirkii Muqdisho ay sabab u tahay khilaafka u dhexeeya maamulada Puntland iyo Galmudug oo meel adag gaaray.
Haddii arrintaasi waa run, waxaa naga dhexeeya maadaama aan derisnahay arrimo aan isku diidannahay oo dhexdayadahi waa jiraan, laakiin arrintaasi ma ahan mid sahli karta in maamul maamul loo bireeyo oo maaragtay midna la baabi'iyo ama lagu xadgudbo xuquuqdii asaasiga ahayd oo ahayd siyaasiga ahayd ee uu lahaa maamulkaasi. Ma ahan khilaafka yagu mid sababi kara in arrinta intaas la egi dhacdo, saasay ila tahay.
Mudane Cabdi Qaybdiid ayaan sidoo kale weydiinay mowqifkiisa ku aadan shirkaasi iyo go'aanka dowladda Soomaaliya.
Waxaa laga hadlayaa waa aayihii ummadda, waa asaas ciidan Soomaaliya loo dhisahaya, waa aas-aaskii barnaamijka New Dealka, waa oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ka dhexeeya oo la rabo min tuulo ilaa gobol ilaa qaran in wax la gaarsiiyo dadka Soomaaliyeed, wixii caalamka ugu tala in la gaarsiiyo. Marka ma ahayn shirkan, waxaan u arkaynaa shir gaaban oo dana gaar ah la kala lahaa oo dad gaari dana kala lahaayeen oo aan masaalaxdii guud oo Soomaaliya aan salka ku hayn inay tahay ayay aniga qof ahaan saasaan cabirka u siinaya. Mana ahan arrintaasi annaga mid naga bedelaysa wadajirkii, heshiiskii, dib u heshiisiintii maamul ballaaran oo gobollada Mudug iyo Galgaduud ay yeeshaan ma ahan mid annaga aan uga leexanayno. Madaxda isku timid muxuu ahaa labo qodobada ay gaareen, maadaama aan intaasi laga qayb gelin oo maamul Soomaaliyana ayaantan daboona hadde 4.5 wax la yidhaahdo clan representation bay nimankaani kulligood ku fadhiyeen, nin walba. Marka aawo kuwan kale yaa u hadlaya? Ma madaxweynaha jamhuuriyadda ale anaa matalaya beesha? Maya, madaxweynaha jamhuuriyadda dadka Soomaaliya o dhan udhexeeya. Dadkan kale yaa u joogay gobollada dhexe? Yaa u joogay? Yaa u joogay Ximan iyo Xeeb? Yaa u joogay Ahlusunna Waljamaaca? Yaa u joogay maamuladan goboladan kaleo hadda aan sheegay? Arrimahaasoo dhan waxaan isleeyahay marka waxaa meesha ka soo baxayna ma aha wax annagu aan ictiraafsanahay ama aan aqoonsanaynana ma ahan.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Wafdi ka socda guddiga farsamada maamul sameynta gobolada dhexe ee Mudug iyo Galgaduud ayaa gaaray degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warbixintan inoo haya.
Wafdigani maantay soo gaaray degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa waxaa hogaaminayay Maxamed Xaashi Cabdi oo ah gudoomiye ku-xigeenka guddiga farsamada maamul samaynta gobolada Galgaduud iyo Mudug, waxaana safarkani ku wehelinayay xubno ka tirsan guddiga farsamada maamul samaynta gobolada Galgaduud iyo Mudug iyo sidoo kaleeto odayaal dhaqameed iyo siyaasiyiin ka yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Intaasi kadib ayaa markii ay soo gaareen gudaha degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud waxa ay ka qayb galeen munaasabad loogu talagalay wafdigani, taas oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala gedisan ee ururada bulshada rayidka ah, mas-uuliyiin ka tirsan maamulada degmooyinka Dhuusamareeb, Gurceel, Caabudwaaq iyo sidoo kaleeto maamulka dowladda Soomaaliya ee gobolka Galgaduud. Intaasi kadib ayaa waxaa warbaahinta shir jaraa'id u qabtay gudoomiyaha gobolka Galgaduud Xuseen Cali Weheliye Cirfo oo ka warbixiyey wafdigani maanta yimid degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud.
Iyo xubno guddiga farsamada ee maamul samaynta labada gobol iyo gudoomiye ku-xigeenka guddiga farsamada maamul samaynta labada gobol iyo xubno kale oo guddiga farsamadaaba iyo dhammaan qaybo kale oo ka koobnaa bulshada Soomaaliyeed ee gobollada dhexe waa mahadsan yihiin. Aad iyo aadaan usoo dhaweynay runtii. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay ku biiri doonaan gogashii dib u heshiisiinta ee halkan ka furneed ee beelaha Soomaaliyeed ee labada gobol qaybo ka mid ay isugu yimaadeen, meel aad iyo aad u wanaagsanna maraysay, iyo howlaha maaragtay la doonayo in maaragtaba ay dib usii ambaqaadaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in howlahaas oo meel aad iyo aad u wanaagsan maraya inay maaragtay halka ay marayaan ay kala qabsan doonaan.
Ugu dambayntii ayaa waxaa saxaafadda si wada jir ah ula hadlay gudoomiye ku-xigeenka guddiga farsamada maamul samaynta gobolada Galgaduud iyo Mudug Maxamed Xaashi Cabdi iyo sidoo kaleeto xogayaha guddiga farsamada Axmed Dubad Cali.
Anigu waxaan ahay gudoomiye ku-xigeenka guddiga farsamada. Runtii waxaan meeshaan u nimid inaan aragno oon ka qayb qaadano bulshada reer Galguduudeed qaybaheeda kala duwan oo halkaan maaragtay barnaamijka dib u heshiisiinta isugu timid, annaguna bogaadinayna maaragtay odayaasha iyo maaragtay dadka dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo dhammaan dadkii barnaamijkan ka qayb qaatay. Insha Allah annagana wixii karaamkeena iyo qaybteena maaragtay waa ka geysan doonaa, waana soo dhaweynaynaa sida sharafta leh oo naloo soo dhaweeyna. Runtii aad iyo aad ayaan maaragtay ugu mahadcelinaynaa. Insha Allah waan isla joognaa, maaragtay waana tashan doonaa hadduu Ilaahay.
Waa deegaankeenii runtii waxaan aad ugu farxsana si daran noo soo dhaweeyay amniga ka jiraan aad usoo ugu mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa guddiga, annaga waxaan nahay guddiga farsamada. Markaan wasiirka laga reebo, annaga waxaan nahay gaar ahaan guddiga farsamada. Waxaana hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenkii guddiga. Waxaan u soconnay laftirkeenu arrimo farsamo. Waa taageeraynaa waana soo dhaweynaynaa gogosha ka socota Dhuusamareeb.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga Universal.
Xildhibaano ku shiray magaalada Muqdisho ayaa sheegay in beel ahaan aan laga siinin saamigii ay ku lahaayeen awood qaybsiga qabaaliga ku dhisan ee xukuumadda cusub ee Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa sheegay inkastoo ay og yihiin in qabiil wax lagu qaybsado, haddana qabiilku aan wanaagsanayn, haddana ugu dambeyn ay tahay inay matalayaan qabiilkooda. Salmaan Jamaal Saciid ayaa warkan inoo soo diray.
Maalin ka hor ayay ahayd markii ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu soo dhammaystiray golihiisa wasiirada, islamarkaana madaxweynaha dalka uu ugu baaqay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyeed inay ansixiyaan golahani wasiirada cusuba. Iyadoo taasi ay jirto ayaa maanta waxaa magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, waxayna sheegeen in marnaba aysan aqbali doonin wasiiradan cusub ee lasoo magacaabay.
Xukuumadda hadda magacaaban ee la magacaabay 5-ta bisha labaad 2015-ka ee uu hogaaminayo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, beeshu waxay soo saartay war-saxaafadeedkan. War-saxaafadeedkan siduu u qoran yahay waa sida tan: ujeedo cambaareyn iyo ku xadgudub. Annagoo ah xildhibaanada beesha, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, culimowdiinka, dhalinyarada iyo haweenka beesha Gare, waxaan si kulul u cambaareynaynaa bahdilka iyo sharaf dhaca ay u geysteen madaxda qaranka. Madaxdaasi waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, ra-iisul wasaaraha dowladda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, taasoo ah ayagoo si toos ah ugu diiday xuquuqdii ay beesha ku lahayd xukuumadda haatan magacaaban inuu hogaaminayo Cumar Cabdirashiid.
Walaalayaal, mas-uuliyiin qaran baan nahay, xildhibaan Soomaaliyeed oo qaran baan nahay. Xildhibaanadeenna markaan leenahay beesha, waxaan wax ku qaybsannay ee nala ku soo xulay madaxweyne, guddoomiye barlamaan, prime minister. Waxaa lagu keenay beelo, qabiil baanu ku nimid. Qabiilku waa xun yahay, waa fool xun yahay, waa dacar buu ka kharaar yahay, laakiin duruufta lagu kaliftay ee aan maanta aaminsannahay sidii looga bixi lahaa hiigsiga 2016.
Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Isla wararka cabashada ayaan ku jirnaya. Xildhibaan Cabdiraxmaan Kulmiye Xirsi oo loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ee xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Sharmaarke ayaa sheegay in xilkaasi uu iska casilay kadib markii uu la tashtay, sida uu sheegay ama la tashaday dad xildhibaanaha uu ka soo jeeda beeshiisa. Warbixintaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Cabdulaahi Axmed Nuur.
Soomaaliya waxa uu si rasmi ah usoo magacaabay xubnaha golaha wasiirada ee xukuumaddiisa, kuwaasi oo ka badan 60 xubnood, waxaana ra-iisul wasaaraha oo hore u dhisay 20 xubnood oo ka mid a golaha wasiirada uu soo dhammaystiray guud ahaan xukuumaddiisa, iyadoo uuna magacaabay wasiir ku-xigeenada, wasiiru dowlayaasha iyo wasiiradii dhimanaa. Markii ugu horreysay ayaa magacaabistaasi kadib waxaa ku dhawaaqay iscasilaad mid ka mid ah wasiir ku-xigeenadii wasaaradaha uu magacaabay ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Wasiir ku-xigeenka iscasilay oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu magacaabaa Cabdiraxmaan Kulmiye Xirsi, waxa uuna ahaa wasiir ku-xigeenkii wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda hadda la magacaabay.
Waxaa dhacday runtii wax aada u xanuun badan in wasiir ku-xigeen wasaaradda wasaar ku-xigeen lagu magacaabo aniga magaceygana kusoo baxay. Markaan arrintaa maqlay, wixii ugu horreeyay oo tala wadaag aan siiyo xildhibaanadii runtii kuliigiga ahaa iyo salaadiinta iyo odayaasha. Waxaan iisoo baxday kadib inuusan ahayn wax u qaadmo bulshada aan halkan ku matalayno oo annaga magacooda ku hadlayno, kuraastoodana ku fadhino, inuusan u qaatamin. Kadibna waxaan isla qaadanay go-aanka aada maqasheen inaan xilkaa iska casilay. Haddana aan rabaa hortiina inaan ka caddeeyo inaan runtii aanan diyaar u ahayn waxaadan idinka raalli ka ahayn oon idiin qaadmin inaan inta qaado magaciina ku qaato, magaciina kula fadhiisto. Xaashaa lilaahi, diyaar uma yihi.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka iyo xubno kale ayaa ina dhinacooda dhaliilay xukuumadda cusub, iyagoona madaxda dowladda ku eedeeyey hoggaan xumo.
Cabdiraxmaanna inuu diidaa ku mahadsan yahay, mana ahan wax noo qalma, waa diidnay. Waxaan rabaa marka inaan u sheego nimankii hadda uu magacaabaya Khaliif oo annagu aan dhahna kooxda. Waxaan rabaa inaan u sheego haddii ay Cabdiraxmaan ku tirsanayeen inuu wiilashooda ka mid yahay yaryarkaa, Cabdiraxmaan qabiilkiisi buu ku soo noqday. Cabdiraxmaan carruurtiina ka mid ma ahan. Cabdiraxmaan maanta quruxda uu leeyahay waxaan rabnaa inuusan naga dhex bixin, uusan tol ka dhex bixin.
Waxa weeye hadda xukuumaddii iyo khilaafka ka dhexeeya, muxuu ahaa, golaha sare iyo golaha baarlamaanka, khilaafka ka dhexeeya wax kale maaha. War talada aan la leenahay aan qaybsano iyo wax maahide anaa kuu talinaye, aduu meesha ka bax, waxaa tahay male. Waxaas marka wax Soomaali lagu dhaqan ma ahan. Soomaali waxaa lagu dhaqi karaa tala wadaag, in walbo qof walbo xaqa uu leeyahay in la siiyo.
Saacadii u dambeeyey waxaa soo baxayey dhaliilo loo jeedinaya xukuumadda cusub oo uu dhisay ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid, iyadoo dhinaca kale dadka qaar ay taageero arrintaasi u muujiyeen. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Boqor Burhaan Boqor Muuse oo ka mida duubabka waaweyn ee beelaha Soomaalida ayaa booqanaya wadamo ka mida Yurub, waxaana uu ku sugan yahay magaalada London, halkaasi oo ay tahay markii ugu horreysay uu soo gaaray dhowaan markii boqornimada loo caleemo saaray Boqor Burhaan. Waxaa kulan weyn oo soo dhoweyna u sameeyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada tan London, taasi uu ku tilmaamay inay tahay jaaliyaddii ugu weyneyd ee uu arko intii uu qurbaha wareegayey. Cabdirashiid Maxamed Nuur ayaa warkan inoo soo diray.
25-ka Mey ee sanadkii hore 2014-ka ayay ahayd markii Boqor Burhaan Boqor Muuse lagu caleemo saaray magaalada Qardho ee Puntland. Caleemasaarkaasi ay kasoo qeyb galeen dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee deegaanada looga hadlo af Soomaaliga. Haddaba Boqor Burhaan Boqor Muuse oo ku sugnaa qaaradda Yurub bilihii lasoo dhaafay, gaar ahaan wadamada Skandinafiyanka, ayaa soo dhaweyn diiran lagu sameeyey wadankan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Soo dhaweyntaasi ayaa waxaa kasoo qeyb galay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool wadankan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, iyo weliba kuwo kale oo kala yimid qaaradda Yurub. Xafladan ayaa waxaa soo qaban qaabiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool UK, gaar ahaan jaaliyadda Puntland. Dadkii halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantood hambalyo iyo bogaadin u diray Boqor Burhaan Boqor Muuse, ayagoona ugu baaqay in oo sii wado dadaalka ku aadan sidii dib u heshiisiin uu dhex dhigi lahaa bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan.
Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa dhammaan boqorka, Boqor Burhaan Boqor Muuse, ugaasyada, salaadiinta, isimada, garabka kale oo meesha fadhiya, gabdhaha. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dhammaan dadkii soo ajiibay xafladdan quruxda badan ee nagala soo qayb galay.
Boqorka waxaan leenahay Ilaahay ha kula jiro, Ilaahayna ha ku garab galo. Waxaan u ducaynaynaa habeen iyo maalinba, waa u ducaynaynaa.
Boqortooyooyinku sidoodaba ama duubabka ama isimada waxay ku yimaadiin rabitaanka shacabka, oo shacabku ay markaas raalli ka yihiin in ay samaystaan hoggaan ay waafaqsan yihiin oo ay taabacsan yihiin.
Boqor Burhaan waxaan ugu boorinayaa, maadaama fursaddii maanta adi ay ku soo martay in odayaashii kaa horeeyey tallaabooyin run ahaantii oo faa'iidooyin badan u lahaa ummadda Soomaaliyeed ay ku tallaabsadeen, haddana fursadda jirta waxa weeye inaad laftigaaga xil iska saartid sidii ummadda Soomaaliyeed isugu keeni lahaa.
Waxaanu kugu soo dhowaynaynaa kalgacal iyo raynrayn iyo qalbi furan.
Boqor Burhaan Boqor Muuse oo aan waa si fiican u aqaano, isla soo shaqaynay, oo aan kartidiisa iyo diintiisa ku kalsoonahay inaan ku soo dhoweeyo.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan sidii qiimaha badnayd oo xamaasadda lahayd oo Soomaalinimada iyo islaamnimadu ku jidha ay noo soo dhoweeyeen. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Ummadda Soomaaliyeed waxay iga codsatay inaan Soomaali isla baadi doono, inaan Soomaali midnimadeedii raadsho, inaan Soomaali dhibta ay ku jidho wixii aan qaban karo inaan isku dayno. Aniguna arrintaa waan ballan qaaday. Ilaa iyo maalintaasna waxaan isku dayey bal wixii karaankaya inaan qabto. Idinkana waxaan idinka rajaynayaa inaad arrinkaa ka run sheegtaan. Waa isleeyahay dib u heshiisiinta hadda aada sheegteen waa muhim. Arrintaana waan bilownay. Sidaad la socotaanna gogol ayaanu fidiyey ummadda Soomaaliyeed inay ka soo wada qayb galaan waxgaradkooda iyo salaadiintooda iyo duubabkooda. Waxaana rajaynayaa insha Allahu sida ugu dhaqsiyaha badan in arrintaas u meel madho, Soomaalina ay isku cafido. Cid allaaliyo ciddii ka qayb qaadan kardha oo talo iyo tusaale iyo horumar iyo wanaag keenaysana way u furan tahay.
Caawa aniga weliba waa jaaniskii noloshayda igu horreysay ee aan arko boqor.
Boqor Burhaan Boqor Muuse Boqor Yuusuf Boqor Cismaan si sharaf leh ayaa loogu soo dhoweeyey magaalada London, dalka UK. Soomaalida joogtaana oo uma ay kala harin. Waxaan leeyahay congratulation, congratulation, congratulation. Ummadda Soomaaliyeedna waan salaamayaa. Boqorkana waxaan leeyahay boqor bilicle baa tahay, boqor sharaf leh baa tahay. Allah yaa baarig, Allah yaa baarig, Allah yaa baarig.
Si kastaba ahaatee, xafladdan ayaa kusoo gabagabooday jawi aad u wanaagsan, ayadoona Boqor Burhaan ee tahay boqoshadan rasmiga oo ku yimaada waddanka Ingiriiska tan iyo markii sanadkii hore lagu caleemo saaray magaalada Qardho.
Boqor Burhaan ayaa la filayaa inuu boqosho rasmi ah ama boqosho kale oo ku bixiyo gobollada waddankan Ingiriiska si halkaasi loogu soo dhaweeyo. Cabdirashiid Maxamed Nur Cabdirashki, Universal TV, London.
Mahadsanid Cabdirashiid. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cabdisamed Nuur Guuleed ayaa safar ku maraya dalka Sweden, halkaasoo ay kusoo dhoweeyeen jaaliyadda Galmudug ee ku dhaqan waddankaasi. Bashiir Ugaas ayaa warkan inooga soo diray Sweden.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Sweden, gaar ahaan kuwooda magaalada Stockholm ee kasoo jeeda gobolada dhexe ee Soomaaliya, ayaa xaflad soo dhaweyna u sameeyey wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cabdisamad Nuur Guuleed oo isagu soo gaaray dalkani. Xafladda soo dhoweynta oo lagu qabtay howlka shirarka Jubba ee xaafadda Okalla ayaa waxaa ka qayb galay qeybaha bulshada, iyadoo sidoo kaleetana halkaa lagu soo bandhigay warbixino la xiriira halka ay marayaan gaar ahaan maamul sameynta gobolada dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kaleeto dadkii ka hadlay goobta xafladda soo dhoweynta lagu sameeyey madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa waxa ay aada u cambaareeyeen kulankii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho ee dhex maray qaar ka mid ah maamul goboleedyada xubnaha madaxda ka ah iyo sidoo kaleeto hogaanka sare ee dowladda Soomaaliya. Haddaba ugu horreyn qaybihii ka hadlay xafladda soo dhoweynta ayaa iyagu dareenkooda arrintaasi iyo weliba soo dhoweynta gaarka ah ay u sameeyeen madaxweyne ku-xigeenka waxaa eryadoodii ka mid ahaa.
Waxaan caawa halkan marti noogu kusoo dhaweyneynaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug, mudane Cabdinuur Cabdisamad Nuur Guuleed. Dabcan hadda gobolada dhexe abaabul xoog laha ka socda, maamul baa ka socda. Marka Ilahay waxaan ka rajeynaynaa inuu si dhaqso ah mid lagu diirsado u hirgeliyo. Inta kaas laga gaarayuunbay waxay ila tahay Cabdisamad iyo meelaha sii gargaraacanayaan waxooda.
Intaa kadib waxaan gacmo furan, weji qurxoon, walaalnimo, islaamnimo ku jirto kusoo dhaweynayaa mudane madaxweyne ku-xigeenka. Anigu Galmudug malihi, waa waxa weeye madaxweyne ku-xigeenka ku-meel gaarka ah ee gobolada dhexe, Cabdisamad Nuur Guuleed.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Mudug Cabdisamed Nuur Guuleed, akhyaarta iyo marti sharafta, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan kulankan ka soo qayb galay.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, aniga oo magacayga ku hadlahaya, abwaaniinta Soomaaliyeed ee samaha jecel magacooda ku hadlahaya, haweenweynaha halkaa fadhiya caawa ku soo dhaweeyana magacooda ku hadlahaya, waxaan ku leenahay mudane madaxweyne, soo dhawow, soo dhawow ayaan ku leenahay. Kal iyo laab ku soo dhawow baan ku leenahay. Mas-uuliyadda aad noo sida ku soo dhawow baan ku leenahay. Jacaylka aan kuu qabno ku soo dhawow baan ku leenahay. Dadnimada aan kuu qirayno ku soo dhawow ayay ku leeyihiin gabdhaha Soomaaliyeed halkaa fadhiya caawa.
Waxaan si lamida sidii dadka iga horreeyeyba aan usoo dhaweynayaa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, mudane Cabdisamed Nuur Guuleed, oon leeyahay kusoo dhawow magaalada Stockholm.
Salaan kadib, waxaan u mahad celinayaa sida diiran ee laygu soo dhoweeyey dhammaan magaalada Stockholm ee dalka Sweden, dadka walaalaha ee degan gobollada dhexe ama koonfurta Soomaaliya ay sida wadajirka ay ugu soo dhoweeyeen ee looga baxay in qoqob iyo qabiil qabiil loo soo dhoweeyo qof mas-uula oo ka yimid waddanka Soomaaliya. Waxaan leeyahay waan kaga hambalyeynayaa arrinkaas.
Xafladani lagu soo dhaweynayay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ee lagu qabtay dalkan Sweden ayaa qabanqaabadeeda ay iska kaashadeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobollada dhexe ee Soomaaliya, iyadoona xafladdu ay ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay. Bashiir Ugaas, Universal TV, Stockholm.
Ururka suxufiyiinta qurbajoogta Soomaaliyeed ayaa u baroor diiqay Doctor Xuseen Sheekh Axmed Kadare oo ka mid ahaa khubradii af Soomaaliga iyo dhaqanka, iyo Xasan Ciise Cali Xasan Kuuriye oo ahaa suxufi weyn oo madax ka soo noqday wasaaraddii warfaafinta Soomaaliya, kuwaasi oo dhowaan geeriyooday. Warbixintaasi waxaa magaalada Nairobi nooga soo diray Maxamed Xuseen Maxamed.
Ayaa waxaa magaalada Nairobi loogu sameeyey Allaha u wada naxariistay Doctor Xuseen Sheekh Axmed Kadare oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho iyo Xasan Ciise Cali Xasan Kuuriya oo isna ku geeriyooday dalka Indiya. Waxaana soo qabanqaabiyey kulankan ururka suxufiyiinta qurbajoogta Soomaaliyeed ee SAJAS. Allaha u naxariistay Xasan Ciise Cali Xasan Kuuriya ayaa waxa uu ka mid ahaa wariyaashii iyo hal abuurada Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn. Sidoo kale Allaha u naxariistay Doctor Xuseen Sheekh Axmed Kadare ayaa isna waxa uu ka mid ahaa aqoon-yahanadii Soomaaliyeed ee wax ka qoray afka Soomaaliga.
Wuxuuna ahaa abwaan mar soo noqday agaasimihii Akademiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta Soomaaliyeed. Kulankan tacsida ahaa ayaa waxaa kasoo qayb galay saxafiyiin waaweyn, waxaana munaasabadan wariyaashii ka hadlay ay aada ugu dheeraadeen taariikhda labadani marxuum ee geeriyooday isbuucii hore. Yaasiin Ciise Wardheere, Shukri Maxamuud Afrax, Cali Muuse Cabdi iyo Maxamed Cabdulaahi iyo Faarax Lamaane ayaa ka mid ahaa wariyaashii ka hadlay munaasabadan, waxayna sheegeen in ay qayb weyn ka qaateen labadani marxuum horumarinta afka iyo warbaahinta Soomaaliyeed.
Komishinkii ugu horreeyey ee Aadan Cadde, Ilaahay u naxariistay, madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya ee in balfar midaysan la sameeyo xubin buu ka ahaa Doctor Kadare. Waxa uu ahaa nin halabuura oo qora gabayada iyo suugaanta iyo taariikhda Soomaalida, guddigii far Soomaaliga qorayna uu ka mid ahaa. Marka Muuse Galaaliya laga hadlayo iyo Shire Jaamac iyo waxyaabo weyn bay soo kordhiyeen raggaas. Shire waa ninka soo kordhiyey xarfaha labalabada isku raaca, sha'da, kha'da iyo dha'da, oo Soomaaligu uusan lahayn, laakiin laatiin buu wax ku qorayay. Laakiin Kadare, kadariisim ama kadariya waxay ahayd far gaara oo uu halgan dheer ugu jiray in la qoro.
Xasan Ciise Cali Kuuriya, sida uu Yaasiin u sheegay, 84-adii baan u malaynayaa markaas inay ahayd, waxaana looga bedelay Hargeysa, Raadiya Hargeysa. Iyo jiidihii hore ee wuxuu markii horena dagaalkii Itoobiya Soomaalidu la gashay, ciidamadii Soomaalida dadkii aada u dhiirigelin jiru ahaa. Marka wariye haddana ku darsaday abwaanimu ahaa. Ma aqaan intiina badan inaad ka war haysaan Xasan Ciise Cali Xasan Kuuriya, jannadii firdowse ayd Allah ka waraabiyo. Wuxuu lahaa heeso badan oo weliba jacayl iyo wadaniba ah.
Marka si ay kasto tahay, waxaa Xuseen Sheekh Axmed nin murti badan buu ahaa oo maaragtay u soo jeeda murtida Soomaaliyeed, af Soomaaliga u soo jeeda, isla markaana dhaqanka uu lahaa waxaa ka mid ah haddaad u timaado inuu maanta o dhan ku dhegaysan karo oo markaad dhammaysato keliya uu maaragtay waxa isagu leeyahay kuu soo jeedin karo, oo aanu ahayn dadkan aaminsan in iyagu murtidu ku dhantahay mar walba hadalka kaa boobaya aanu ahayn. Marka runtii waxaa Soomaali ka baxay, dee kulligii qof waliba uu geeriyo doonaaye, oday taariikhi ah oo maaragtay dhaqanka Soomaaliyeed, afka Soomaaliga iyo maaragtay suugaantaba u lahaa taariikh weyn oo dalku uu xusi doono.
Xasan sanadihiisii dambe anigu waan wada shaqaynay. Mar buu BBC da wuxuu ahaa murasil oo uu uga soo warrami jiray meelo fara badan, khaas ahaana Ethiopia, laakiin intii dambena Nairobi baan wada joognay in badan. Waxaa wax kasta laga eegaa khaatumada qofka. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Xasan markii ugu dambeysay nin wuxuu ahaa masaajidka ehel u ah.
Labada oday ee tegey taariikhdooda wax badanaa laga hadlay. Ilaahay naxariista janno ha siiyo. Ka reer Xasan ahaan, anoo magacooda ku hadlaaya, marna ah saxafi adinka idinka mid ah, si gooniyahan rabaa inaan idinkugu mahad celiyo. Sida la sheegayna, legasiga odayaashaas ay ka tageen, nin walba maanta waa uu tegay, laakiin wax lagu xusuusto iyo taariikhuu reebay. In legasigaas uu socdo, uu shaqeeyo oo uusan noqonin wax ayaga lala xabaaro.
Maxamed Xuseen Maxamed, Universal TV, Nairobi.
Magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa markii ugu horeysay laga furay xafiiska maxkamadda ciidamada qalabka sida, oo ah markaasi kadib markii ay booqdeen saraakiil ka socotay maxkamadda ciidamada Soomaaliya. Ismaaciil Cabdulla Sabriye warkan ka soo diray Jowhar.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa markii ugu horreysay xafiis ka furatay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana furitaanka xafiiskani maanta munaasabad loogu qabtay magaalada Jowhar, iyadoo ay kasoo qayb galeen guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cabdilaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo ku-xigeenadiisa. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada Xasan Cali Shuute iyo taliyaha guutada koowaad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Korneel Ibraahim Yuusuf Nuur.
Safarkeena aan ku imaanayno gobolka Shabeellada Dhexena waxaa saldhig u ahay in codsiyo badan oo ka yimid gobolka, maamulka gobolka iyo maamulka ciidamada qalabka sida oo meesha jooga, saraakiisha ciidamada qalabka sida, in ay helaan maxkamadda ciidamada qalabka sida inay u imaato. Maxkamaddu Waxay maanta ka furtay xafiis ay leedahay xeer ilaalinta ciidamada iyo xafiis uu leeyahay maxkamadda ciidamada darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, waxaana saldhig u noqon doona degmada Jowhar. Islamarkaana degmada Jowhar ma fadhi doontaa, meel kasta ay ciidamadu ay joogaan ee furmaha gobolka ah ay tegi doontaa, waxayna ka samayn doontaa shaqadeeda lagu yaqaanay ay ka bilaabi doontaa si ay u suuro gasho dadka ku gala dembiyada ee furmaha aagga iyo dadka maxaabiista lagu qabto furmaha hore in ay isla markii xeer ilaalintu ay baaris ku samayso, meeshaasna lagula soo ogo qofkii dembiga ku galay, isla markaana oo ciqaabta oo mutaystay isla goobta uu falku ka dhacay lagu marsiiyo.
Aad ayaan ugu baahnayn maxkamadda in laga furo xafiiskeeda meeshaan. In badanaan sugaynay, maadaama Ilaahay uu noo keenay maanta oo saacadan aan joogno, aadaan ugu mahad celinaynaa. Si la yaqaan ayaan ula shaqay doonaa, ulana shaqayhaynaa, ulana shaqay jirnaa. Aadaan ugu faraxsanahay maanta in laga furo xafiiskii ciidamada qalabka sida maxkamadda in laga furo gobolka Shabeellada Dhexe.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo afmeeray guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cabdilaahi Xuseen Cali Guudlaawe.
Waxaan isugu nimid munaasabad lagu furaayey maxkamadda ciidamada qalabka sido darajadeeda koowaad lagu furaayey, laga furaayo gobolka Shabeellada Dhexe. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca maamulka iyo midka shacabka gobolka Shabeellada Dhexe, waxaan halkan ka caddaynaynaa inaan aad ugu faraxsannahay in laga furo gobolka Shabeellada Dhexe maxkamadda ciidamada qalabka sido. Waa soo dhowaynaynaa, waana la shaqay doonaa. Dalabkayna ayayna ku timid, raalli ayaana ka nahay. Haddii Ilaahay raalli ka noqdana, wax alla wixii ay nooga baahdaan garabkooda aan la istaagi doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Walow uu yahay gobollada dalka gobolka ugu nabad badan, meel ka mida cidda wax ku yeelaysa darees been inay qaadato in sharciga hortiisa lasoo istaaji doono. Ninkii tuuga sharci darro qora ku heestay ee ummadda ku dhibaayana maxkamadda militariga la marsii doonaa asagana haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Magaalada Muqdisho haddaan ku laabanana, isbitaalka la yidhaahdo Defa oo ku yaala magaalada Muqdisho oo ah isbitaal gaar loo leeyahay ayaa lagu soo kordhiyey qalabka lagu baxnaaniyo ubadka marka ay dhashaan. Waxaana warbixintaasi noo soo diray Cabdifitaax Xasan Faarax.
Qalabkani oo ah dhalooyinka lagu baxnaaniyo carruurta dhalata iyagoo aan dhammaystirmin bilahooda ayaa lagu soo kordhiyey maanta isbitaalka Defa oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir Turki ah. Qalabkan oo muhiim u ah dhallaanka Soomaaliyeed ayaa isugu jira mid lagu koriyo ilmaha aan bila dhammaysan iyo mid ay ka helayaan ogsajiin gaar ah carruurta naqasku ku xiran yahay wakhtiga ay dhashaan, kuwa oo qaarkoodba maanta lagu baxnaaniyey qalabkani, sida uu wariyaasha u sheegay Doctor Weli, madaxa qaybta carruurta isbitaalka Defa.
Bundan sonra küçük doğmuş, prematüre doğmuş ve sorunlu doğmuş, yani solunum sıkıntısı olan, beyin ödemi olan, beyin hasarı olan bebeklerimiz inşallah Somali dışına gitmek gereği duymayacaklar. İnşallah onları burada tedavi edeceğiz. Çünkü bütün aletlerimiz, küvezlerimiz yeni, ventilatörlerimiz yeni, yeniden kurulmuş bir düzen. Dışarıdaki olan tüm dünyada ne yapılıyorsa inşallah burada da aynısını yapacağız Allah izin verirse.
Wuxuu leeyahay dhammaan carruurta ku dhalatay, carruurta aan bilo dhammaysan, hadday ahaan lahaayeen carruurta ku dhalatay congenitalka, dhammaan carruurtii loo diri jiray waddanka dibadiisa oo waddanka wax loogu qaban weysnaa, wixii ka dambeeya hadda waa looga kaaftoomayaa insha Allah qaybta incubatorka ama maxaa la dhahaye dhalooyinka ilmaha lagu koriyo, hadday ahaan lahayd ilmaha wax ku dhasho maskaxda dhibka uga dhaco, ilmaha markay dhalanayaan pressureka uu kasoo gaaro dhalmada, intaasoo dhan waa looga kaaftoomi doonaa insha Allah hadda wixii ka dambeeya.
Burada çok yoğun bir emek sonucu yeni doğan ünitemizi kurduk. Yeni doğan hemşirelerimiz ekibimizle birlikte bundan sonra hizmet vermeye devam edeceğiz inşallah.
Sidoo kale maanta wixii ka bilaabato dhaqaatiir iyo nursingkii ku takhasusay inay carruurta aan bilo dhamaysan ka shaqeeyaan qaybtaas ayaa hadda kadib ku diyaar ah. Wax walba oo service ahna dad ku takhasusay ayaa qaban doona.
Teşekkür ediyorum. Bütün Somalilere selamlarımı sunuyorum.
Aad ayaan ugu mahadcelinayaa dhammaan Soomaalida, sidoo kale waan u hambaleynayaa leeyahay.
Isbitaalka Defa oo ay gacanta ku hayaan dhakhaatiir Turki ah ayaa ah isbitaal adeegyo casri ah oo caafimaad ay ka helaan shacabka Soomaaliyeed, waxaana qalabkani ay soo kordhiyeen uu noqonayaa mid baahi weyn loo qabay oo adeegsigiisana dalka uu ku yaraa. Cabdifataax Xasan Faarax, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan warkii ood xilligan kala socoteen TV-ga Universal ayaa intaa ku dhan. Waxaana warkan idinla socodsiinayay anigoo ah Yaanla Xuseen Cabdi. Intaynu wararka xiga isku arki doono hadduu Alla idmo, waxaan idinku dhaafayaa nabadgelyo.